وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا. Suuratu Maryam ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad. 64aad waaye, 64aad. Wamaa natanazalu ila biamri rabbik. Aayaddan sabab nuzuul ayay leedahay, sida fi saxiixayn ku sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil wuxuu ku yidhi: yaa Jibriilu, maa yamnacuka an tazuurunaa akthara mima tazuurunaa? Maxaa kuu diidaya oo kaa reebaya inaadna soo siyaaratid wax ka badan intaadna soo siyaaran jirtay? Aayaddaana Ilaahay soo dejiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala Jibriil uu ku yidhi: waxaad ku dhahdaa: wamaa natanazalu ila biamri rabbik, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana. Wuxuu yidhi: wamaa natanazalu, annagu ma soo degno, ilaa biamri rabbika, Nebi Muxamedow, rabbigaaga amarkiisa xaalaan ku dheehannahay mooyaane iskama soo degno. Lahu alle waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, waxa horteenna ahaaday oo min umuuri alaakhira, iyo wamaa khalfanaa, waxa gadaasheenna ku sugan oo ahaaday oo min umuuri addunya, wamaa bayna daalika, labadaas dhexdooda wixii ahaadayna alluu u sugnaaday waxa u dhaxeeya. Wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka, Rabbiga, Nebi Muxamedow, nasiyan, mid wax ilooba ama wax halmaama ma ahaanin. Rabu asamaawaati, huwa alle rabu asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka rabbigoodii weeye, maaligii abuurto ku tasarufaya weeye. Iyo wamaa baynahumaa, labadaa waxa u dhaxeeya cirarka iyo dhulalka rabbigooda weeye. Facbudhu, isaga keligii caabud, wastabir, ku sabir, licibaadatihi, alle cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu lahu, miyaad alla u ogsoon tahay ood u garan, samiyan ay shabiihan wa mahiilan, yacnaa mid la mid ah ama shabbahaya ama isagoo kalaa miyaad u ogsoon tahay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala saas ayuu yaana faray Jibriil inuu ku yidhaahdo Nabiyullaahi Moxamed: annagu iskama soo degno, haddaan soo degno amar Rabbi annagoo wadanna, amar Rabbi annagoo ku dheehan un baan soo degnaa buu yidhi, iskama soo degno oo Ilaahay meeshuuna amro iyo xilliguuna amro un baan soo degnaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa horteenna ku sugan iyo waxa gadaasheenna ku suganba isagaa le, iyo inta udhaxaysaba, labadaa inta udhaxaysa. Lahu maa bayna aydiina ay amaamana min umuuri alaakhira, wamaa khalfanaa min umuuri addunya, iyo wamaa bayna dalika, labadaa wixii u dhaxeeyaan, horay iyo gadaal waxa u dhaxeeyana alla ayuu u sugnaaday. Yacni awqaatoo dhan Ilaahay baa leh. Allahana subxaanahu wa tacaala ma aha mid wax halmaamaya ama wax iloobaya ma ahanin. Allahaasi cirarka iyo dhulalka allihii Rabbiga u ahaa, maaliga u ahaa weeye, ee abuurtay, khaaliq ahaa, ku tasarufayey cirar iyo dhulal iyo wixii u dhaxeeya. Kaas keligii caabud, cibaadadiisana ku sabir. Hal taclamu lahu, miyaad u garan alle, samiyan ay shabiihan wamahiilan waay, mid shabbaha ama u eg ama la mida miyaad u garan? Maya wey. Wamaa natanazalu, ma degno ayuu yidhi Jibriil, annagu iskama soo dedegno, ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa xaalaan ku dheehannahay mooye. Lahu alla waxaa u sugnaaday Maa bayna aydiina, horteenna waxa ku sugan, horteenna wixii ah ee min umuuri alaakhira ah, isaga ayay u sugnaadeen, iyo wamaa wixii khalfanaa gadaasheenna oo min umuuri dunya, iyo wamaa wixii bayna daalika labadaas dhexdooda ahaaday. Waa awqaadoo dhan weeye. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaagu ma ahan, nebi Allow, nasiyan mid wax halmaama, ay naasiyan wey. Huwa Allahaasi rabu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka rabbigoodii weeye, iyo wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal waxa u dhaxeeya. Facbudhu, alla keligii caabud, Allahaas keligiisa caabud, wastabir, ku sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa. Hal taclamu, miyaad ogsoon tahay, lahu, alle miyaad u garan, samiyan ay shabiihan wamahiilan, mid la mida oo u eg miyaad u garan? Maya wey. Wayaquulu alinsaanu aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xaya. Wayaquulu, wuxuu odhan, alinsaanu, insaanka bacdiga inkirsan, aidaa maa mittu, marka aan dhinto, ma markaan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa laysoo bixin doonaa, xayan, xaalo aan ahay mid nool. Rabbi wuxuu yidhi: awalaa yadkuru, miyuusan xusuusanaynin, miyuusan xasuusnayn, alinsaanu, insaankaas inkirsan bacdiga, annaa annagu khalaqnaahu, inaan isaga abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walxaal lam yaku, isagoon ahayn, shay-an, wax la sheego. Fawarabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye, Nebi Muxamedow, lanaxshurannahum, kuwaasi waan soo kulmin doonnaa, bacdiga inkirsan iyaga iyo waashayaaiina, iyo shayaadiinta lumisay. Uma kadibna lanuxdirannahum, waan soo xaadirinaynaa oo waan keenaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda iyo gaararkeedaan keenaynaa, jithiyan, xaale ay yihiin kuwa jilbaha ku fadhiya. Uma kadib lanansicanna, walle waan siibaynaa oo waan siibaynaa, min kulli shiicatin, koox kasta xaggeeda waxaan ka siibaynaa oon ka soo dhex saaraynaa, ayuhum, koodii, ashaddu, ugu darnaansho badan, citiyan, xagga madax adeegga, cala araxmaani, Allah raxmaanka. Uma kadib lanaxnu aclamu, annagaa ogsooni badan, biladiina, kuwa, hum iyagu, awlaa, ku habboonaasho badan, biha, jahannamo, siliyan, gelitaan. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay kuwa bacdiga inkirsan ee lana lama soo bixinayo. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, kuwa ku haya lafa baaliyoobay yaa soo noolaynaya. Marka insaanka bacdiga inkirsan, gaalka inkirsan bacdiga, wuxuu odhanayaa: ma markaan dhinto oon lafa noqdo miyaa laysoo bixin doonaa anoo nool? Aidaa maa mittu, wayaquulu alinsaanu aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xayan, ma anoo nool baa qabriga laga soo saaraya? Waa inkiraad, istifaam inkaariya weeye, layma soo bixinayo wey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu xusuusiyey isaga naftiisa hadda bacdiga inkirsan abuuritaankiisii hore miyuu jiray? Isagoon waxba ahayn, wax la sheega aan ahayn, buu Rabbi ahaysiiyey oo abuuray. Soo celintu marka abuuritaankaasi kama adko. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh, wa huwa ahwanu calayh. Miyuusan xusuusanaynin, xusuusnayn inaan annagu abuurnay isaga naftiisa hadda ka hor isagoonba jirin, walam yakun shay'an madkuuran? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran. Allahaas karay isaga naftiisa isagoon jirin keenay, yaana soo celin karin miya? Wuu soo celin karaa wey. Waaya kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu dhaartay oo isagaas magaciisa ku dhaartay. Nebi Maxamedow, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye, walle waan soo xashrin doonnaa, waan soo kulmin doonnaa kuwaan hadda bacdiga inkirsan iyo khalaa'iqdoo dhanba, khaas ahaan kuwan iyo shayaadiintii lumisay. Lanaxshurannahum washayaaiin, maca shayaaiin baan soo xashrin doonnaa, soo kulmin doonnaa, jahannama hareeraheeday gaararhkeedan ku soo kulmin doonnaa, jithiyan, iyagoo jilbaha ku fadhiya oo kuduudsan.
Kadibna koox kasta, koox kasta iyo gurub kasta waxaan ka soo dhex saaraynaa oon ka soo dhex siibaynaa midka ugu madax adeega badanee Allaha ku caasigaroobidda badan, ku kufrinta badan yaan ka soo dhex saaraynaa weeye. Uma lanansicanna min kulli shiicatin, koox kastoo iyaga ka mida, ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan, madax adeeg. Uma lanaxnu aclam buu Rabbi yidhi, annagaa ogsoon oo ogaansho badan, biladiina hum awlaa biha siliyan, biladiina kuwa hum iyagu awlaa mudnaansho badan biha jahannama siliyan gelitaan iyo gubasho, kuwa ugu habboonaasho badan ee gelaya annagaa ogsoon buu Rabbi yidhi subxaanah. Wayaquulu alinsaanu, insaanka bacdiga inkirsan waay, wuxuu odhan: aidaa maa midtu, markii aan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa laysoo bixin doonaa, xayan xaalo aan ahay? Qabriga miyaa laga soo saari oo layma soo saarayuu leeyahay. Awalaa yadkuru, miyuusan xusuusnayn alinsaanu insaanka kan bacdiga inkirsani, annaa khalaqnaahu, annagu inaan abuurnay isaga, min qablu horaan, hadda ka hor, walxaal lam yaku isagoon ahayn shay-an wax la sheegayo, isagoon jirinba miyaanan ahaysiinin? Annagoo ahaysiinay waa soo celin karraa wey. Fawarabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, lanaxshurannahum, walla waan soo kulmin doonnaa kuwaas bacdiga inkirsan iyo washayaadiina, shayaadiintii lumiyeen. Uma kadib lanuxdirannahum, waan soo xaadirinaynaa, waan keenaynaa, xawla jahannama, jahannama agteedaan keenaynaa, jithiyan xaale ay yihiin kuwa jilbaha ku fadhiyo ku duudsan. Uma kadib lanansicanna, walla waan siibaynaa oo waan siibaynaa, min kulli shiicatin, koox kasta xaggeeda oo gaaladan ka mida, ayuhum koodii ashaddu ugu adeega badan, ugu darnaanshaha badan, citiyan xagga madax adeega, cala araxmaani, Allah raxmaanka ku madax adag yaan ka soo siibi doonnaa buu Rabbi yidhi. Kuwaasaa la hor cadaabi. Uma kadib lanaxnu, annaga ayaa aclamu ogaansho badan, biladiina kuwa hum iyagu awlaa ku habboonaashaha badan, biha jahannama siliyan gelitaan iyo gubasho, siliyan dukhuulan waixtiraaqan. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wain minkum, maa minkum axad wey, qofna idinka idinka mid ma aha, kaafir ha noqdo ama mu'min ha noqdo, ilaa hadduu idinka mid noqdo waariduhaa mid ku soo arooraya wey jahannamo. Haada waa jahannamo. Kaana wuruudkaasu wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbigaaga korkiisa wuxuu wuruudkaasi ahaaday xatman waajib maqdiyan la xukumay ayuu ahaaday. Uma kadib nunajii, waxaan badbaadin doonaa buu Rabbi yidhi, aladiina kuwa ittaqow ka dhowrsaday shirkiga iyo kufriga, wanadaruu waxaan ka tegaynaa aldaalimiina, daalimiinta iyo mushrikiinta, fiiha jahannamo dhexdeedaan kaga tegaynaa, jithiyan xaale ay yihiin kuwa jilbaha ku fadhiya ama afgembi u dhacsan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala labadan ayood wuxuu ku caddeeyey axad makhluuqa ka mida ma jiro, kaafir iyo mu'minba dhammaantooda waxay ku soo aroorayaan jahannamo. Wain minkum ay maa minkum axad wey, axad idinka idinka mid maaha, ilaa waariduu haada waa jahannamo. Wuruudkan qaar culummadu waxay ku fasireen gelitaan waay, axad idinka idinka mida ma jiro, mu'min ha noqdo, kaafir ha noqdo, jahannamuu gelayaa. Inuu galana gelitaankaasna waa waajib la xukumay weeye, Ilaahay korkiisa ahaado, Alla isku xukumay, isku waajibiyey. Kadib markii la galo mu'miniinta Allah ka badbaadin iyo muttaqiinta. Uma nunaji aladiina ittaqow, daalimiintana waa laga dhex tegayaa, meeshay ku sugnaanayaan iyo mushrikiin iyagoo weji weji u yaalloo jilba jilba yaana u dhacay, ku dhintay meesha ama yaanaa ku silicsan, ma dhimanayaane, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Uma nunaji aladiina ittaqow. Qaar marka mufasiriinta wuruudka waxay ku fasireen gelitaan. Markii la wada galo mu'miniinta Ilaahay naartaas jahannam wuxuu ga dhigayaa bardan wa salaaman, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale markii naarta lagu riday, yaa naaru kuunii Bardan wa salaaman. Naartu gubi mayso, ile naartu waxay ku gubaysa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haba galaane, Ilaahay waa ka badbaadinaya muttaqiinta oo naartu gubi mayso. Daalimiinta laga dhex tegayaa oy naartu gubi, way ku qumudayaan meesha. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad, culammada qaar waxay yidhahdeen ma gelayaane, dad yani mu'miniintu way ku soo aroorayaan. Waxaa laga wadaa siraad baa la saarayaa jahannamo, way dul marayaan, Ilaahay baa u yasiraya. Mid wuxuu jahannamadaasuu dul maraya siraadkaas ka isagoo yani dabayl camal u socda, ka tayri, ka sida faras aad u dheeraya oo kale, sida qof yani xagga orodka ku dheeraya oo kale, ilaa uu imaado nin gurguurinayo. Kalaalib ayaa meesha ahaadeenoo biro gudgudan. Inta dembigiisa markay jarjaraan oy jeexjeexaan, isagoo la jeexjeexay oo la gurguray oo dhiigguu ka daadanaya, qaar ka fakanayaan, geli maayaan. Kuwa kale daalimiintana meeshaba dhaafi maayaan, naartaasay ku daadanayaan oo laga dhex tegayaa. Labadaba waa lagu fasiray iyo tafsiirka labadana ugu mashhuursan. Wain minkum, maa minkum axad, qofna idinka mid ma aha, ilaa hadduu idinka mid yahay waariduha, naarta jahannamo mid ku soo arooraya weeye ama gelaya. Kaana wuruudkaas iyo gelitaankaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbigaaga korkii, xatman, waajib, maqdiyan, la xukumay ayuu ahaaday. In naarta lagu soo aroorayo ama la gelayo Ilaahay waa xusay. Yaa ka badbaadi doona? Dadka ka badbaadaya waa kuwana. Rabbi wuxuu yidhi: uma nunaji, waxaan badbaadin doonnaa, aladiina ittaqow, kuwa muttaqiinta ee rabbigooda ka baqay, kufri iyo shirki iska ilaaliyey, yaa Ilaahay ka badbaadin. Rabbi wuxuu yidhi: wanadaru aldaalimiina, daalimiinta ayaan ka tegaynaa buu yidhi, fiiha, jahannamo dhexdeedaan kaga tegaynaa, jithiyan, xaalayyihiin kuwa jilbaha ku fadhiya ama afgembi u dhacay. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayrun maqaaman waaxsanu nadiya. Waidaa tutla, markii la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatunaa, aayaatina, aayadaheenna markii, aayaatunaa, aayadaheenna markii lagu dul akhriyo, bayinaatin, xaalay aayaduhu yihiin kuwa cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku odhanayaan, aamanuu, xaqa rumeeyey, mu'miniinta waxay ku odhanayaan: ayu lfariiqayni, labada kooxood mideebaa, khayrun, khayr badan, maqaaman, xagga mansilka iyo maskanka la degan yahay, makaanu joogitaanka, wa axsanu, labada kooxood kooxdeebaa wanaag badan, nadiyan, xagga golaha iyo naadiga meesha la fadhiya ama fagaaraha meesha lagu sheekaysanayo. Gaalada iyo mu'miniinba markii Qur'aanka lagu dul akhriyo, kuwa gaalada ayaa mu'miniinta waxay ku odhanayaan: annaga iyo idinka kooxdee ayaa maqaam ahaan, yani maskan iyo mansil ahaan khayr badan, iyo gole ahaan meesha dadku odayaashu ay fadhiistaan ay ku sheekaystaan, arrimahooda ay ku gooyaan, yaa naadi la yidhaahdaa. Waaya golaha iyo fagaaraha iyo fadhiga keennee wanaag badan, xagga mansil iyo guryahaanna keebaa khayr badan waaya ayay odhanayaan. Marka waxay leeyihiin: ma annaga mise idinka? Waan arki doonnaa isaan hadda adduunyada ku nahay un baan aakharana ku noqonayn haddayba jirtay leeyihin jeesjees. Somanaan soo marin, ku soo marin Suurat Kaaf? Walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaban, meel ka wanaagsan. Waa jeesjees waxaasoo dhan. Haddana meeshan waxaan ku gaari doonnaa gaal leh la uutayanna maalan wa waladan leh, haddii baa laysoo celi, maba laysoo celinaye. Waayahay, marka waa jeesjees. Waidaa tutla, markii la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatuna, aayadaheenna Qur'aanka markii lagu dul akhriyo, bayinaatin, xaale ay yihiin kuwa macnahooda uu waadix yahay, cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku odhanayaan, aamanuu, xaqa rumeeyey, ayu lfariiqayni, labada kooxood mideebaa, khayrun, khayr badan, maqaaman, xagga makaanu joogitaanka iyo mansilka iyo maskanka la degan yahay, Ma annaga mise idinka? Waxsanu labada kooxood kooxdee baa wanaag badan nidiyan xagga yani majliska iyo golaha la fadhiya. Rabbi wuxuu yidhi wa kan badana ahlaknaa intaan halaagnay qablahum kuwan gaalada hortood min qarnin oo ummada badana, kuwaasoo hum iyagu axsanu wanaag badan ahaathan xagga mataaculbeyt iyo maalka, hum axsanu ahaathan iyo wari'yan xagga muuqaalka. Kuwan hadda waxay ku faantamayaan maqaam mansilkooda iyo golahooday ku faantamayaan soomaan. Rabbi wuxuu yidhi badanaa inta aan halaagnay hortood oo ummado ah oo tegeen oo wanaag badan dadka ka sarreeya xagga alaabta guriga, ahaaska waa mataaculbeyt iyo maalka, iyo wari'yan xagga mandarka iyo muuqaalka. Sida aan kuwaas u halaagnay likufrihim nuhliku haaulaa'i wey, kuwaan u halaagaynaa gaalnimadaan u halaagaynaa wey. Wa kam badanaa ahlaknaa intaan halaagnay qablahum kuwan hortood min qarnin oo ummado ah, hum kuwaasi axsanu wey, waa kuwa wanaag badan xagga ahaathan xagga alaabta guriga iyo wari'yan mandarka iyo muuqaalka. Kuwaana waa la mid wey, waa la halaagi. Qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa man kaana qofkii ahaaday fi dalaalati baadi dhexdii mid ku sugan, falyamdud ha u ziyaadiyo ha u kordhiyo lahu mankaas alraxmaanu allah naxariista badan maddan ziyaadin, cadaabka ilahay ha u ziyaadiyo fi dunya, xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohay oo lagu goodiyey, ima alcadaaba cadaab hadday arkaan fi dunya, wa ima asaaca ama saacadda qiyaama, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man qofka huwa isagu sharun shar badan makaanan min jihati makaan, wa adcafu yani taagdarro badan jundan xagga ciidanka, way ogaan doonaan buu rabbi yidhi. Waaya aayaddan waa mubaahalo, macnaa nebi allah waxaad ku tidhaahdaa qofka baadi yani baadinimo ku sugan oo luunsan, ilaahay baadidaas ha u ziyaadiyo. Man kaana fi dalaala falyamdud, rabbi ha u taago oo ha u ziyaadiyo maddan taagitaan, allaha raxmaanka baadidaas ha u ziyaadiyo. Iyaga mugta waa isla quman yihiin, dadka kalaa khaldan, dadka kalaa khaldan. Waxaan ku soo marnay suurat baqara Ala Cimraan, faman nasaarada rabbi markuu ka warramayey, faman xaajaka fiihi min bacdi ma ja'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala aldaalimiin. Annagaa iskeenayna, idinkana iskeena, reerkeenna ehelladeennaan keenaynaa, dumarkeennaan keenaynaa, kadib aan alla subxaanahu wa tacaala aan barinno oo aan u tadarucno, weydiisanno, aan idhaahno keenna daalimka ah ee dulmi ku sugan iyo shirki ku sugan alla subxaanahu wa tacaala ha halaago, lacnadiisana ilahay korkiisa ha yeelo. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw almowt in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim. Waa inay baadinimo ku sugan yihiin waa la ogsoon yahay. Qul nabi allah waxaad ku tidhaahdaa man axadkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdii mid ku sugan, falyamdud ha u ziyaadiyo huu kordhiyo lahu mankaasi alraxmaanu allah naxariista badan maddan kordhin iyo ziyaadin, xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay, ima alcadaaba ama cadaab fi dunyaa ah kaalqatli waalasri waalqaxti waalmarad, wa ima asaaca hadday arkaan fasayaclamuuna way ogaan doonaan man qofka huwa isagu sharun shar badan makaanan min jihati makaan, wa adcafu daciifnimo badanoo taag daran jundan xagga ciidanka, way ogaan doonaan weeye. Wayaziidu allah, alla wuxuu u ziyaadin aladiina ihtadow kuwa hanuunay hudan hanuun buu rabbi u siyaadinayaa. Waalbaaqiyaatu kuwa haraya ee hawaabkooda uu harayo, alsaalixaatu ee wa wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga agtii hawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun kuwaasaa khayr badan Maradan xagga marjax. Iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa. Wuxuu ku ziyaadayaa biaacati araxmaan, wuxuuna ku nusqaamayaa cisyaanka alla lagu caasigaroobayo. Marka Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniinta kuwa hidaayada hanuunka leh wuxuu u kordhinayaa hanuun buu Ilaahay u siyaadinayaa. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan waay. Kuwa haraya ee wa wanaagsan, albaaqiyaat asaalixaat waan soo marnayo, waa acmaasha saalixada oo dhan waay iyo taacada. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, yaa baaqiyaat asaalixaat nabiga uu ku fasiray. Laakiin macna guud ayaa lagu fasirayaayo waa taacada iyo camalka saalix oo dhan waay yaa hawaabkiisa ku haraya. Kuwaas haraya ee wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika hawaaban, xagga abaalgudka iyo hawaabka, wa khayrun kuwaasaa khayr badan maradan xagga marjaxa, waxa loo noqonayana kuwaasaa khayr badan weeye. Wayaziidu allaahu, Ilaahay wuxuu u siyaadin aladiina kuwa ihtadow hanuunay hudan, hanuun buu Rabbi u siyaadinayaa. Mar kastoy xaqa rumeeyaan oy raacaan, iimaanka u kordhaya, daacada u macaanaan. Waalbaaqiyaatu kuwa haraya alsaalixaatu ee wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agti, Nebi Muxamedow, hawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun kuwaas baaqiyaatu saalixaat ayaa khayr badan maradan xagga marjaca. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wawalada. Afara'ayta, bal ka warran Nebi Allow, alladii midka kafara biaayaatina, aayadaheenna ku kufriyoo diiday, oo waqaala yidhi la'uutayanna, waxaa la isiin oo la isiin, maalan xoolo ayaa la isiin doonaa iyo wawaladan carruur. Rabbi wuxuu yidhi aطalacma wuxuu taalacday alghayba, cilmiga maqan miyuu qooraansaday oo uu taalacday, am ittakhada mise wuxuu samaystay cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtii, cahdan ballan in waxaas la siin doono? Kallaa, arrinku sidaas ma aha weeye, ha ka joogo, waa beentii. Sanaktubu waan qori doonnaa buu Rabbi yidhi, ama in la qoro ayaan farayna malaa'igta, maa yaquulu waxa uu odhanayo, wanamuddu lahu waxaan u siyaadin doonnaa buu Rabbi yidhi min alcadaabi xagga cadaabka maddan ziyaado yaan u kordhin doonnaa, wanarihuhu isagaan dhexli doonnaa. Ka bedelo maa yaquulu waxa uu leeyahay ee maalka iyo wawaladka ayaan dhexli doonnaa. Waya'tiina wuuna noo imaan doonaa buu Rabbi yidhi yowma alqiyaama weeye, fardan isagoo keligii ah, waxba haysanin waaya. Aayaddanna sabab nusuulkeeda waa Khabaab ibn Alarat radia allaahu canhu, saxaabigaas ayaa wuxuu deen ku lahaa Caas ibni Waa'il Assahmi, deen buu ku lahaa. Wuu u yimid, wuxuu yidhi niow deentii aan kaa rabay isi. Inuu deentii uu ka raadsado ayuu u yimid, xaqiisa uu ku leeyahay. Seef buu u hagaajiyey dhahaan. Markaasuu ku yidhi laa uctiika, xaqaaga ku siin maayo, deyntaad igu leeyahed kuma siinayo, xataa takfura bimuxammadin, ilaa Muxamed aad ku kufrisid oo diidid. Wuxuu maqlay inuu Nabiyullaahi Maxamed rumeeyey Khabaab. Khabaab inuu rumeeyey oo uu mu'min noqduu maqlay gaalkan Caas ibni Waa'il. Markaasuu yidhi ilaa Muxamed aad yanaa diintiisa ka baxdid ood ku kufrisid anigu waxba ku siin maayo. Markaasuu ku yidhi laa, ku kufrin maayo xataa tamuuta uma tubcatha. Qiyaamaha haddii la gaarana gaal waan soo islaamayaa iyo waa la gaaloobaya maba jirtaba, waa yowmu aljazaa, ilaa aad ka dhimatid lagu soo saaro bacdiga abadan wey, yani weligay kuma kufrinayo waayo. Macnaha waa saas. Wuxuu ka maqlay xataa tubcatha, ilaa aad dhimatid oo lagu soo saaruu maqlay. Ma lay soo saaraya? Haa. Markaasuu yidhi markaasaan ku siin doonaa, ii imow. Haddiiba lay soo saarayo meeshaas waxaan ku leeyahay maal iyo carruur baan ku leeyahay, markaasaan kuu gudayaa, xoolo badanna waan laysiin doonaa kula. Waa jazaas la uutayanna maala wa walad. Rabbi wuxuu yidhi ma haybka ayuu taalacday, waxa ka maqan, cilmiga ka maqan miyuu taalacday, mise cahdi ballan ayaa Ilaahay agtiisa u taalla oo Oo lagu yidhi maal iyo carruur baa lagu siin, labaduba ma jiraan soomaan, waa beentii wey. Marka waxba ma jiraan. Rabbi wuxuu yidhi waxaas uu sheegaya wax ka jira male, waa beentii. Kallaadu waa saas, arrinkaas uu sheeganayo wax ka jira male, waa been. Waxa uu hadda ku qowlayo yaan qoraynaa buu Rabbi yidhi. Malaa'igtiisu amraya inay qoraan. Cadaabka aakhirana waan u siyaadin doonnaa, oo ninba inta gaalnimadiisii cisyaankiisuu leegyahay uu cadaabkiisa gaarayaa. Wanamuddu lahu min alcadaabi maddan. Xoolahan hadda uu leeyahana waa ka dhiman doonnaa, annagaa ku hari doonna waxaan hadda uu leeyahay. Wanarihuhu maa yaquul waya'tiina fardan, isagoo keligii ah oon maal iyo carruur wadanin ayuu noo imaan doonaa. Waaya afara'ayta, nebi Allow ka warran, alladii gaalka kafara ku kufriyey biaayaatina aayadaheenna, Caas ibnu Waa'il iyo wixii la midka weeye, oo waqaala ku yidhi Khabaab markuu la hadlayey, la uutayanna, haddiiba laysoo bixinayo, fardan wa taqdiiran waaye, waxaa la isiin oo la isiin maalan xoole iyo waladan carruur, markaasaan kuu gudayaa wey. Qaala Allahu tacala, Rabbi wuxuu yidhi aطalacma wuxuu taalacday oo uu ogaaday alghayba waxa ka maqan, am ittakhada mise wuxuu yeeshay cinda araxmaani Allah raxmaanka agtii cahdan ballan in waxaas la siinayo. Kallaa, ha ka joogo, ama arrinkaasi sidaa uu sheeganayo ma aha wey, waa beentii, wax la siinaya male. Sanaktubu waan qorid amraynaa buu Rabbi yidhi, maa yaquulu waxa uu hadda ku qowlayo oo ku hadlayo, wanamuddu lahu waxaan u siyaadinaynaa min alcadaabi cadaabka xaggii maddan ziyaadin baan kordhin baan ugu kordhaynaa. Wanarihuhu waan dhaxlaynaa isaga maa yaquulu waxa uu leeyahay ee maalka ayaan anagu ku haraynaa weeye. Waya'tiinaa waana noo imaan doonaa yowma alqiyaamati fardan, isagoo keligii ohon maal iyo xoolo wadanin. Waxaan soo marnay inaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun, yaa suuradda dhexdeeda ku soo marnay darsi kan ka horreeyey. Kullu shayin haalikun ilaa wajha waa laga tegaya. Wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina fardan. Waittakhaduu gaaladu waxay samaysteen min duuni illaahi alla sukadii waxay samaysteen aalihatan ilaahye ay caabudayaan. Oo maxay u samaysteen? Liyakuunuu inay aalihadaas ay noqdaan ay ahaadaan lahum iyaga u ahaadaan cizan sharaf kuwa wax u tara. Kallaa, arrinku saas ma aha, ha ka joogeen. Sayakfuruuna aalihadaas ay caabudayaan way ku kufrin doonaan, way diidi doonaan bicibaadatihim cibaadadooda way iska diidi, way iska inkiri doonaan. Wayakuunuuna waxayna noqon doonaan aalihadaas calayhim korkooda diddan kuwa cadow kuwa oo ka soo horjeeda. Alam tara miyaadan ogsoonayn annaa annagu ayuu yidhi Rabbi arsalna ashayaadiina shayaadiinta inaan ku dirnay oon ku sallidnay cala alkaafiriina gaalada. Ta'uzuhum shayaadiintu way ku boorinayaan, way ku kicinayaan gaalada dembiga azan boorin iyo ku kicin. Falaa tacjal ha degdegin nebi Allahu calayhim korkooda. Innamaa nacuddu waan tirinaynaa lahum iyaga maalmaha iyo habeennada ayaan u tirinaynaa caddan tirin. Innamaa nacuddu lahum caddan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwan gaalada ah alla sukadii bay waxay samaysteen ilaahyo ay ku maga dhagaxaan iyo geedo iyo waxaan wax taraynin bay ilaahyo ka dhigteen wey, magac ilaah ku magacaabeen way caabudayaan inay kuwaasi u noqdaan sharaf waxay ka helaan ama u shafeecaan bay markaa doonayaan. Liyakuunuu lahum cizan inay u ahaadaan cizi iyo sharaf kuwa u shafeeca. Oo waxay leeyihiin maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa haaulaa'i shufacaa'una cinda Allahi bay leeyihiin. Inay marka cizi iyo sharaf ay u noqdaan dartii bay u caabudeen. Kallaa, arrinkaas waxba kama jira wey. Waxaas ayay ku andacoonayaan baa lagu radinayaa. Arrinku si ay sheegeen ma aha, oo kuwaasi cizi u noqon mahayaan, cadaabna ka difaaci mahayaan, walaa u shafeeci mahayaan, ilaahayna u dhoweyn mahayaan. Kalla, bal way diidi doonaan cibaadadooda.
Oo malaa'igta oo kale markay caabudaan, maa kaanuu iyaana yacbuduun, maynana caabudi jirin, bal kaanuu yacbuduuna aljin yay leeyihin, waa iska inkiri doonaan. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Saalixiinta siiba Nabiyullaahi Ciise oo kale iyo malaa'igta markay yidhaahdaan kuwanaan caabudi jirnay, been baad sheegaysaan bay ku odhanayaan, waxaadna caabudi jirteen male. Wayakuunuuna calayhim diddan, cadow bay ku noqonayaan iyo mid kuwo ka soo horjeeda oo diidan oo inkirsan. Waaya kadib Rabbi wuxuu yidhi nimankan gaalada ah, kaafiriinta ah, shayaadiinta annagaa ku sallidnay buu Rabbi yidhi oo ku dirnay. Alam tara anna arsalna ashayaaiina cala alkaafiriin ta'uzuhum azan, macaasi ayay ku kicinayaan, ku kicin macaasiday ku boorinayaan. Ta'uzuhum, shayaadiintu kuwaas waxay ku boorinayaan oy ku kicinayaan ila almacaasi weeye, azan kicin. Ee Nebi Allow, waxba cadaabkooda ha dalbina, ku degdegin. Annaga anfaastooda, neefta ay neefsanayaan, maalmahooda iyo habeenadoodaan u tirinaynaaye, intaa dembi unbay kororsanayaan. Innamaa nacuddu lahum caddan, ilaa laga gaarayo waqti cadaabihim. Ajal bay leeyihiin ay ku intihoonayaan, ayna dhaafin karin, ay ku dhammaanayaan. Waxba hau degdegin, cadaabkoodana ha dalbin weeye. Falaa tacjal calayhim bialabi alcadaabi lahum waay. Waxba maa lagu soo dedejiyo, maa la cadaaba ha dhihin, dembi baa ku socda. Ilaan qofka gaalka mar kastoo dembi uu samaysto, dembi la yimaado, dembi buu kororsanayaa. Mu'minkana sida uubad haddii daaco iyo khayr iyo wanaag muxuu kororsanayaa? Yaa wanaag iyo ajar buu kororsanayaa. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadniyaa ugu shar badan man taala cumruhu wa saa'a camaluhu, camalka uu ka xumaaday. Maxaa yeele mid kasta waagii baryaba midna khayr buu siyaadsanayaa, midna muxuu siyaadsanayaa? Shar buu siyaadsanayaa. Cadaab un baa loo ziyaadin. Wanamuddu lahum min alcadaabi maddan waay. Waaya waittakhaduu waxay yeesheen oy samaysteen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan, ilaahye ay caabudayaan oo ay gacantooda ku samaysteen bay samaysteen oo yeesheen, liyakuunuu aalihadaas inay u ahaadaan lahum iyaga cizan, sharaf iyo kuwa waxu tara. Kallaa, arrinku sidaas ma aha. Sayakfuruuna, kuwaasi way diidi doonaan oo way ku kufrin doonaan aalihadaas, bicibaadatihim, kuwan cibaadadooda way iska afin doonaan, iska inkiri doonaan. Wayakuunuuna, waxayna ahaan doonaan calayhim korkooda diddan, kuwo ka soo horjeedo oo cadow ku noqda. Alam tara, miyaadan arkaynin ama ogsoonayn, annaa annagu arsalnaa inaan dirnoon ku sallidnay ashayaadiina, shayaadiinta, cala alkaafiriina, gaalada, ta'uzu xaalay shayaadiintu ay ku boorinayaan hum gaalada, ku kicinayaan macaasida, azan kicin iyo ku boorin. Falaa tacjal, ha degdegin Nebi Allow, calayhim korkooda cadaabka aad leedahay maala cadaab, waxba ha degdegin. Innamaa nacuddu, waan tirinaynaa buu Rabbi yidhi, lahum iyaga waan u tirinaynaa uun ayaamaha iyo maalmaha iyo anfaasta, caddan tirin, ilaa laga gaarayo wakhtiga cadaabkooda oo ajashooda laga gaarayo. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda laa yamlikuuna ashafaaca ila man ittakhada cinda alraxmaani cahda. Wadkur Nabi Allah xus yowma maalin naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta kuwa Ilaahay ka baqay aan xashrin doonnoon kulmin doonno, ila araxmaani, Allaha naxariista badan xaggii aan ku kulmin doonno, wafdan xaale ay yihiin kuwa gaadiid saaran oo wafdi ah, oo wanasuuqu aan kaxayn doonno ayuu Rabbi yidhi almujrimiina, mujrimiinta, ilaa jahannamo aan u kaxayn doonna, wirdan xaale yihiin kuwa naarta ku soo arooraya oo ooman. Laa yamlikuuna, dadku ma hantaan, ashafaacata, shafaaco qof hanan kara ma jiro, ilaa man qof mooyaane ittakhada yeeshay cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtii cahdan ballan ku yeeshay mooyaane. Waaya maalinta qiyaamadee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri weeye. Koox saddexaad ma jiri doonaan, kuwo liibaanay, ashqiyaa iyo sucadaa. Wa ama aladiina suciduu fafi ljanna wa ama aladiina shaquu fafi nnaar.
Labada kooxood unbaa la noqon. Marka kuwa muttaqiinta Ilaahay waa karaamaynaya, iyagoo wafdi ahoo gaadiid saaran yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenaya. Mujrimiintana xagga jahannama loo kaxaynayaa, wirdan iyagoo lugaynayo ooman yaa xagga naarta lagu soo aroorinaya. Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan. Qof maalintaas shafaaco ku dhiiran kara ama loo shafeecayo ama dad u shafeecaya u ergeynaya ma jiri doono, ilaa qof Ilaahay agtiisa ballan ku leh mooyaane. Ballanku waa iimaankiisa iyo rususha uu rumeeyey iyo aliqraaru bimaa jaa'a bihi alrusul iyo ku camalfal iyo ku dhaqan uu ku dhaqmay weeye cahdiga. Qofkaasaa Ilaahay agtiisa ballan ku leh inuu Ilaahay uu wanaajinayo. Man jaa'a bilxasanati falahu khayru minha wey. Kaasaa Ilaahay agtiisa ballan ku leh oo tawxiidka laga helay, Alla rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, raacay. Qofkaas waa loo shafeecayaa, isna wuu shafeeci haddii Rabbi uu idmo, laakiin shardi baa ku xihan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi waay. Ninka shafeecaya waa inuu Ilaahay u idmaa. Wa kam min malakin fi alsamaawaati laa tughni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Qofka loo shafeecayana waa inuu Rabbi raalli ka noqdaa, kan shafeecayana waa inuu Rabbi u idmaa. Waxaad rabto samee, anaa qiyaamadee kaa horreeya turuufaha waxa la sheegayo, weli fulaan baan ku xidhanayo, isagaa ii shafeeci, garanti kama haysatid. Waa hadduuba weli yahay, waa in isaga Ilaahay uu idmaa, kan loo shafeecayana waa inuu Rabbi raalli ka noqdaa. Labada shardi ayaa ku xidhan. Waaya qof iska shafeec ergeynaya oo qof kale u hadlaya maba jiri doonaba hadduusan Rabbi idmin. Wadkur nabi Allahu xus oo dadka oga warran weeye, yowma maalin naxshuru aan kulmin doonna almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Alla ka baqay, ila araxmaani baan ku soo kulmin doonnaa, ku soo xashrin doonnaa, wafdan xaale ay yihiin kuwa wafdi ahoo gaadiid saaran karaamaysan. Wanasuuqu almujrimiina, mujrimiintana waan kaxayn doonnaa buu Rabbi yidhi, ilaa jahannama ayaan u kaxaynaynaa, wirdan xaale ay yihiin kuwo aroorahoo lugaynayo ooman yaa naarta xaggeeda u kaxaynaynaa buu Rabbi yidhi. Laa yamlikuuna, dadku ma hantaan oo ma karaan, ashafaacata ergeyn, ilaa man qof unbaa kara ittakhada yeeshay cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtii, cahdan ballan, oo kan shafeecaya Ilaahay uu idmay, kan loo shafeecaya Rabbi uu raalli ka noqday. Wa qaaluu ittakhada alraxmaanu waladan laqad ji'tum shay'an iddaa takaadu alsamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw lilraxmaani walada wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati waalard ilaa aati alraxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wakulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa mujrimiin iyo gaalo, ittakhada araxmaanu, Allaha naxariista badan wuxuu samaystay oo uu yeeshay waladan ilmo ayay yidhaahdeen, waa aflagaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, laqad ji'tum, gaaloy waxaad la timaadeen, shay-an shay iddan ay munkaran cadiiman, shay la inkirayo oo munkar ah oo aad u weyn ayaad la timaadeen. Takaadu waxay sigeen oy ku dhowaadeen alsamaawaatu cirarku yatafatarna inay dildilaacmaan minhu ay min ajlihi, hadalka aad ku hadasheen dartii. Watanshaqu alardu, dhulkiina wuxuu sigay oo uu ku dhowaaday inuu jeexjeexmo. Watanshaqu alardu, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu, dhulkana inuu jeexjeexmo uu dilaacmo, minhu ay min ajlihi way. Watakhiru aljibaalu, buurihiina ay hoobtaan, haddan dhicitaan. Sabab an dacaw, min ajli an dacaw, yani inay ugu yeereen lilraxmaani, Allah raxmaanka dartii, waladan ilmo ayay cirarku iyo dhulalku ay la Sigaan inay jexjexmaan, buurihiina ay soo daataan. Wamaa yenbagii, uma habboona, lilraxmaani, Allah naxariista badan, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, ilmo. In kullu man, ay maa kullu man, axad kulligii ma ahaanin ee fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo waalardi, dhulka ku sugan, ilaa haddii uu ahaaday aati araxmaani, Allaha naxariista badan ayuu u imaanaya wey, cabdan xaalow yahay addoon daliil ahoo Alla khaadic u khushuucaya. Laqad axsaahum, Ilaahay khalqiga waa koobay, wacaddahum, waa tiriyey, caddan, tirin. Wa kulluhum, ay wa kullu waaxidin minhum, mid kastoo khalqiga ka midana, aatiihi, Allah ayuu u imaan doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fardan, isagoo keligii ah, maal wadanin, wax u nusraynaya ama u hiilinaya aan jirin, oo keligii ayuu imaanaya wey. Gaalada afxumadooda in badanaan soo marnay. Yahuudda waxay yidhaahdeen, wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah, tacaala Allahu cama yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira. Wa qaalat innasaarana maxay yidhaahdeen? Almasiixu ibnu Allah. Mushrikiintuna maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaat Allah. Ilaahay bay aflagaada iyo gef u geysteen. Muxuu ku falayaa? Kulli addoommay bay u yihiine, qof baahan oo berri la isleh kuwaan way caawinayaan, markaan duqoobo oon tabar dhigo ee wax ii tarayaan qof leh yaa ilmo raadsada. Alla muxuu ku falayaa? In kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Muxuuba ku fali? Kulli addoommay u yihiine. Marka saas ayay yidhaahdeen. Hadalkaas ay ku qowleen xumaantiisa iyo weynan iyo dembi wuxuu la qabo, cirar iyo dhulalba waxay sigeen oy ku dhowaadeen inay falfalliirmaan oy jeexjeexmaan, buurahan waaweyn ee xoogga badanna inay soo daataan bayba sigeen. Sababtu maxay tahay? Liajli an dacaw lilraxmaani waladan, iyagoo ka xun inay ugu yeedheen dartii Alle, Allaha raxmaanka, walad. Allah subxaanahu wa tacaala raxmaanka naxariista badan uma habboona, wax u cunama ma aha walad inuu yeesho. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad. Isna waa ma dhalin, isna lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ma ittakhada allaahu min walad wma kaana macahu min ilaah. Tacaala allahu cama yaquulu daalimuuna culuwan kabiiran. Marka Allah raxmaanka wax cunama u habboonba ma aha walad inuu yeesho. Cirar iyo dhulal makhluuqaadka ku sugan dhammaantooda Allah raxmaanka u imaan doonaan iyagoo daliiliin ah, Alla u khuduucsan. In kullu man, intu waa naafiya, maa kullu man fi asamaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabdan. Dhammaantoodan Alla waa koobay, waa ka warhayaa, waa makhluuqaadkiisa, isagaa abuurtay, isagaa maamulo ku tasarufa, isagaa risqi siiya. Laqad axsaahum, waa ka warhayaa, wacaddahum caddan, waa tiriyey. Laa takhfa calayhi khaafiya, ina Allaha laa yakhfa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Tiradooduu ka warhayaa. Bal iska badaa iyaga ee maa tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali dara fi alardi walaa fi alsamaa. Wax ka qarsoomaya Rabbi male. Laqad axsaahum wacaddahum cadda, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mid kasta Alluu imaan doona maalinta qiyaama isagoo keligii ah, maal wadanin, qabiil la soconin, fulaana. Maalinkaasaa mudan marka in loo tabaabashaysto. Qofka Ilaahay baa la hor istaajinayaa isagoo Alle iyo isaga wax turjumaana, qof u kala afceliya aan dhexdooda ku sugnayn. Hortiisuu fiirin, bidixdiisuu fiirin, wax kale arki maayo ilaa wixii uu hormarsaday mooyaane. Khayr iyo sharba wuxuu samaystay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaalada, ittakhada araxmaanu, Allah naxariista badan wuxuu samaystay oo uu yeeshay waladan, ilmo ayay yidhaahdeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: laqad ji'tum, gaaloy waad la timaadeen, shay-an shay iddan, ay munkaran cadiiman baad la timaadeen.
Takaadu asamaawaatu, cirarku waxay sigeen, yatafatarna, inay falfalliirmaan oy jaxjaxmaan, minhum, min ajli hada alqowl aad ku hadasheen. Oo tanshaqu alardu, dhulalkiina waxay sigeen inay jaxjaxmaan, minhu geli hadalkan aad ku hadasheen dartii. Watakhiru ljibaalu, buurihiina waxay sigeen inay hoobtaan, haddan, dhicitaan iyo hoobasho, wada daataan. Sababtuna maxay tahay? Takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacaw, min ajli an dacaw, inay ugu yeereen, liraxmaani, Allah raxmaanka, waladan, ilmo ugu yeereen dartii yay la yani sigeen cirarkuna inay falfalliirmaan oy jaxjaxmaan, dhulkana saasoo kale uu dilaacmo, buurahan waaweyna ay soo daataan. Wamaa yenbagii, uma habboona, liraxmaani, Allah naxariista badan, an yattakhida, inuu yeesho, waladan. In kullu man, maa kullu man axad, kulligii iyo dhammaantii ma ahaanin oo fi samaawaati ku sugan iyo walardi ku sugan, ilaa haddii uu ahaaday aati raxmaani, Allaha raxmaanka mid u imaanaya weeye, cabdan, xaaluu yahay mid addoon ahoo daliil ah, Alla u khuduucaya maalinta qiyaamo. Laqad axsaahum, Ilaahay khalqiga waa koobay, wacaddahum, waa tiriyey, caddan, tirin. Wa kulluhum, dhammaantooda iyo mid kasta, aatihii Allu u imaan doonaa yowma alqiyaamati fardan, xaaluu keligii yahay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey ee mu'miniinta ah, ee wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha u wanaagsan, sayajcalu lahum, Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa, sayajcalu lahum alraxmaanu, Allah naxariista badan wuxuu u yeeli doonaa, wuddan, kalgacaylo iyo jacayl. Fainamaa yasarnaahu, Qur'aanka waan fudaydinay buu Rabbi ku yidhi, rasuulku ku leeyahay, bilisaanika, ay biluqatika yaan ku fududaynay. Sabab litubashira, si aad ugu bishaaraysid, bihi, Qur'aanka, almuttaqiina, watundira bihi, aad ugu digtid qowman, qolo, luddan, dood adag. Wa kan badanaa ahlakna, intaan halaagnay, qablahum, kuwaan hortood, min qarnin, oo ummado ah. Hal tuxisu, yani miyaad heli oo dareemi, minhum, xaggooda, min axadin, qof ka haray, aw tasmacu lahum, miyaad u maqli, rikzan, wax shanqara, kuwaas Rabbi uu halaagay? Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay mujrimiinta iyo kuwa mushrikiinta, yaa halka kan wuxuu ku xusay mu'miniin, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay. Ilaahay Allaha raxmaanka wuxuu u yeelayaa jacayl oo iyagu dhexdooda ay isjeclaadaan, Alla uu jeclaado, malaa'igtu ay jeclaadaan. Xadiid baa fasiraya aayaddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu addoonkiisa uu jeclaado, Jibriil ayuu u yeerayaa, sida xadiis saxiixa ku sugan. Wuxuu leeyahay: hebel fulaan waan jeclaadaye, adigana jecla. Jibriil baa jeclaan. Ahlu samaawaat buu u dhawaaqayaa isagana Jibriilna: hebel Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada. Ahlu samaawaat oo dhan baa jeclaanayaan. Uma yuudacu lahu alqabuul fi alardi, jacaylkaas xagga sare laga jeclaaday yaa loo soo dhulka loogu soo dejinayaa. Alqabuul fi alard, mu'miniinta iyo dadka wanaagsan ee saalixiinta ayaa dhammaan wada jeclaanaya ninkaas. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddan wey, kalgacayl iyo jecel buu Rabbi u yeelayaa oo mu'miniintu ay jeclaadaan, dhexdooda isjeclaadaan, malaa'igtu ay jeclaan, Alla uu jeclaanayo. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: Qur'aanka kan luuqadaada carabiga ayaan ku fududaynay. Walaqad yasarna alqur'aan wey, fainamaa yasarnaahu bilisaanika, luuqadaada ayaan ku fududaynay oo mid fudud baan ka dhignay, litubashira bihi almuttaqiina watundira bihi qowman luddan, mu'miniinta iyo muttaqiinta saad ugu bishaaraysid, kaga farxisid, kuwa diiddanna aad ku cabsi gelisid, ugu digtid qowm dood badanoo madax adag, qowman luddan. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: badana inta aan halaagnay oo ummado ah oo kuwan ka horreeyey kam waaya. Fakulan akhadna bidanbihi faminhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafna bihi alarda waminhum man agraqna. Ilaahay ma dulminin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun wey.
Marka ummado badana aan halaagnay oo dunuubtooda loo halaagay, wax Ilaahay dulmiyey maa. Kuwaasi aan halaagnay ma dareemaysaa xaggooda, ma ka dareemaysaa, ma ka helaysaa axad ka haray? Ma jiro wey. Hal tuxisu minhum min axad? Ama wax shanqara nafar ka haray, shanqartiisa, sawdkiisa miyaad maqli? Maya weeye. Dhammaan hadda wax laga haya male. Laa, waxaan laga dareemaynin mid socda. Kulli dhammaan Rabbi waa wada halaagay, shanqartoodii iyo bidhaantoodii wax la hayaba male, kulli waa la wada rogay weeye. Waaya, sida kuwaan u halaagnay un baan kuwaan u halaagaynaa weeye. Marka macnaheedu waa saas. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ee wacamiluu camal falay alsaalixaati alacmaal asaalixaat, sayajcalu lahum wuxuu u yeeli doonaa kuwaas alraxmaanu Allah naxariista badan wuddan kalgacay. Fainamaa yasarnaahu waan fudaydinay qur'aanka, huda waa qur'aanka, bilisaanika ay biluuqatika ayaan ku fudaydinay, litubashira si aad ugu bishaaraysid bihi qur'aanka almuttaqiin ku farxgelisid, watundira bihi aad ugu digtid qowman qolo oo luddan dood adag oo mujrimiin ah. Wa kan badanaa ahlaknaa intaan halaagnay buu Rabbi yidhi qablahum kuwaan mujrimiinta ee gaalada hortood min qarnin oo ummado ah. Hal tuxisu ma heli oo ma dareemi minhum xaggooda min axadin ay axadan qof, aw tasmacu miyaad maqli lahum iyaga ma u maqli riksan wax shanqara? Ma jiraan weeye. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.